Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, mar kale Jimca mubaarak asxaabay. Barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo dhowr qodob oo muhiima ay noo soo socdaan. Xaaladda Gaza oo laga dayrinayo, guryihii awalba dhibaatada iyo mushkiladda iyo duqaymuhu ay halakeeyeen iyagu dhan saas u laalaaday ayaa roobkii iyo wixii markii ay galeen ayay waxay bilaabeen dumis. Dadkuna tabar badan ma hayn, guryaha la duqeeyey oo iyagu dhan dhibaatadu ka muuqato ayay iska hoos jiifeen. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa meelo kala duwan oo ka tirsan Gaza in markaa dhibaatadaasu ay ka dhacday oo dad ay ku dhinteen. Sababta roobka iyo biyaha iyo waxa kan ayaa dadka dhibaateeyey. Waxaa ku jira cunug yar oo xalay dhashay ayaa la sheegayaa qabow dartii inuu dhintay. Haddaba xaaladahaas markay soo baxeen ayaa qayladhaan hay-adihii waxay leeyihiin ha la fasaxo gargaarkii, teendhooyinkii ha la geliyo, bustayaashii ha la geliyo. Xataa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay ayaa shalay ilaa xalay hadlaya oo baryootamay oo lahaa ha la furo gargaarka, dadka la gaarsiiyo. Marka hawshaasu halkaas ay ku nusantahay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljazeera wuxuu leeyahay toddoba Falastiiniyiina ayaa Gaza ku dhimatay kadib markii la sheegay in ay guryo kusoo dumeen arrimo ku saabsan xaaladda cimilada iyo roobabka halkaa ka jira aawadeed. Haddaba waxaa la sheegayaa toddobadaa qof inay meelo kala duwan oo Gaza ay ku dhinteen. Hay-adaha gargaarkuna waxay doonayaan in markaa deg deg gargaarka dadka loola gaaro oo xaaladdu ay aada ugu adag tahay, iyadoo qabowga iyo roobkuna aanu ka qaadayn dhinacaas ama magaalada Gaza. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, dadku waa iska dhibaataysanyiin. Gargaar ha la geel, gargaarka da waa yaallaa, ogow, gargaarka loogu talagalay Gaza Turkiga alaabtii uu soo dhiibay, teendhooyinkii, wixii oo dhan waxay dhooban yihiin meel la yidhaha Cariish oo dekad Masar ah wixii dhan ay yaallaan. Gaza way u dhowda meesha alaabtu taala iyo Gaza 20 ilaa 30 daqiiqo ayay isu jiraan lagu leeyahay gaariga. Hadda waa kaas. Marka nimankanaa hortaagan, wax bini aadanoo la hadli karana male, Ilaahay unbaa ka qaban kara dadka kuwaas. Haddaba marka halkaasaa kaga gudbaynaa qodobkaas. Qodob kaloo xiisalaan idin hayaa. Nimankii xalay waa shireen, Netanyahu iyo kooxdiis, culays fara badanaa la saaray. Laba arrinaa marka miiska u saarneyd nimankan mogtay dadkan Yuhuudda. Marka Maraykanku uu ciriiri soo saaro, arrintaa waa inaad samaysaan yidhaahdo keliya ayay shiraan. Maxaan ka qabanaa annaguna, xalkee uga baxsanaa yidhahdaa. Markii hore waxaa la yidhahdaa maalmahan waxaa socday erey bixin Soomaalida, fuustaa laygu soo riixay iyo fuustada halkaa iiga riixiyo a socotay mogtay. Markii hore iyaga Trump ay la hadleen, fuustada waxay ku riixeen dhinaca Carabta. Waxay yidhaahdeen wax kasta oo Gaza ku saabsan, dibu dhiskeeda iyo qashinka iyo burburkoo la qaadayo, waxaasoo dhan Carabtaa bixiso, ayagaa burburiye, ogow. Carabtay ku riixeen. Carabtii Turkiga intay la hadlo wuxuu yidhi: "See u bixinaysaan? Maxaan idinka gala? Baa idinkaa dudumiye meesha." May, wixii dhismaha waa laga wada hadlayaa, laakiin hadda qashinka meesha yaala iyo guryaha burburay iyo waxa dhan waa in la qaadaa marka hore. Intaasaaba waxay ku baxaysaa billions dollar. Marka maxaa qoorta idiin geliyay dadkii burburiyaa joogeen? Trump waxay yidhahdeen annaga waxaan ma qaban karno, wixii dibudhisa waa ka shaqaynaynaa, dadka guriga in loo dhiso, laakiin burburkan in la qaadaa billions ku baxaysa. Israa'iil markaa lagu soo riixay markeeda fuustadii, ninkii Trump iyo kooxdiis waxay yidhahdeen waa idinkaa burburiyey, marka waa inaa qaadaan qashinka. Wixii meesha burbur ahaa oo dhan marka waa la qaadayaa, kambaniyaa tegaya meesha, waa la xaaqayaa, laakiin lacagta ku baxaysa waa inaad bixisaan. Nimankii marka xalay arrintaasi ka shiraya. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa ka soo baxay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu qabtay kulan kaasoo markaa uu kala hadlayay kooxda wasiiradiisa la yidhaahdo kabinetka markii cadaadis uu soo fuulay dhanka Maraykanka ka yimid. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xalayto waxa uu kulan la qaatay xubnihiisa golihiisa kabinetka ee siyaasadda iyo amniga iyagu gorfeeya. Kulankaana wuxuu ka dhacay magaalada Qudus. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa waxaa la sheegay inaanay wax faahfaahin oo dheeraada.
Iyagu dhankooda ka soo saarin, marka laga reebo hay-adda wararka u faafisa Israa'iil iyo jariiradda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo saakay warbixin ka qoray arrinkaa. Waxayna sheegeen waxa laga wada hadlayay inay ahaayeen arrinta ku saabsan Maraykanka oo Israa'iil ku yidhi qashinka Gaza la qaadayo lacagteeda waa inaad bixisaan, maadaama adinka burburkan aada mas-uulka tihiin. Carabtiina waxay sheegtay jariiraddu inay iska diideen oo ay yidhaahdeen waxaas burburka annagu qaadistooda lacag aan ku bixinayna ma jiraan. Arrinkaasu marka xagga u riixa la yidhi, haddana halkaana loogu soo riixay. Marka nimankii marka billions dollara ku baxaysaa layidhi. Kambaniyada contractiga qaadan doonaa Israa'iil ma ka iman doonaan? Israa'iil maa gudaha meel kasta Gaza geli karta? Xamaasaa joogto, ma jirto, waa baqayaa. Waa in Carab la keenaa, nimankan Turki iyo maaragtay inay yimaadaan iyo Masaari iyo kuwaasoo meesha ka adeegan kara oo ka shaqayn karaa, kuwaasaa la siinaya. Marka waxaa leeyahay marka arrinkan waa in deg deg loo qabtaa, sababtoo ah gargaarka meel kasta ma gaari karo, tallaab la qaadi kara male. Maamulka la rabo bisha Janaayo in la dhiso meel ku shaqeeyu rabaa. Meel walba qashinaa yaala, burburkii guryihii yaala, miinooyinkaa ku hoos jira, gantaalihii oo aan qarxinna waa yaala. Waa tahay iyadoo marka arrinkaas uu qasan yahay oo meel ku xiran yahay oo ay ku wareersan yihiin nimankan Netanyahu iyo kooxdiisu aysan waxtaa war fiican xalay soo saarin, ayaa xalay haddana war kala soo baxay. Maraykanku waxay yidhaahdeen ma looga maarmi karo Turkiga ciidankiisu inay tagaan Gaza. Sababtana waxay yidhaahdeen ciidan fiican oo luga oo hubaysan, mandiqada awood la haystaa. Xamaasna waa nin wax ka dhaadhicin kara oo wax maaragtay warkiisa yeelayaan. Hadda Trump qorshahan waxaa kala shaqeeyay Erdogan. Erdogan la-aantiis waxba ma hirgaleen. Erdogan waa ninkii yidhi waaye waxa kan aada haysataan Yahuuddan iska dhiiba si xoogaa aada maaragtay u nabad gashaan. Arrinkana wadahadalku sii socdo, nimankan meesha caqli looga saaro, xoog kaloo looga saaraa male, cid kaloo idiinsoo gurmanaysana lama arko, maalin walbana waa idin leeyahay. Marka hadda marka waxay taagiyiin Maraykanku Turkiga la-aantiisa waxba ma shaqaynayaan, waa in ciidankiisu tagaan meesha. Taas marka waxay ka dhigan tahay Israa'iil warkeeda inaanu dhegaysanayn ninka la yidhaha Trump, inuusan Turki uga maarmi karin meeshan haddii heshiiskan inuu dhaqan gala la rabo. Hadalkaa marka waxaa sheegay safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara, isla markaana ah ninka Maraykanka u qaabilsan Suuriya. Ninkaasaa hadalkaas sheegay, weliba saas u faahfaahiyey arrinkaana. Waxay ka mid ahaydaan leeyahay waxyaabihii xalay miiska u saarnaa, qodobkii kaloo miiska u saarnaa lee Maraykankii annagoo diidnay Turki nagu soo wadaa. Adduunkana Turkiga inuu meesha yimaadaa loo necab yahay Israa'iil. Carabtan iyo waxaa kan Indonesiyaankan inay iska xirxirsadaan ay rabaan, laakiin Turki waxaas ma yeelaayo. Meesha haddaan tagno shaqa la yaqaanaan qabanaynaa u leeyahay. Marka wayna og yihiin Turkiga iyo Xamaasna inay isku fiican yihiin. Marka sheekadaasu marka waxay leeyihiin wax badanaa idinkaga hallaabaa Turki hadduu yimaado meesha. Marka xaalku halkaasu mara. Aan idintuso marka ninkan hadalkiisa. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee la yidhahdo Anadolu ayaa waxay qortay, waxay leedahay ninka la yidhaahdo Barak waxa uu sheegay ka qaybgalka Turkiga ee awoodda caalamiga ee Gaza inay muhiim tahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isla markaana ah ergeyga Washington ee gaarka ee arrimaha Suuriya, Thomas Barrack ninka la leeyahay, ayaa wuxuu sheegay ka qaybgalka Turkiga ciidamada caalamiga ah ee la geynayo Gaza inay muhiim u tahay Maraykanka. Haddaba shir uu ka qayb galay oo ay soo qabanqaabisay jariiradda la yidhaahdo Jerusalem Post ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay, isagoo markaa ka hadlayay magaalada Washington, in arrinkan uu yahay mid dowladda Maraykanka ay doonayso inay halkaa ciidamada Turkigu ay tagaan. Sababtuna waxa uu sheegay Turkigu inuu leeyahay awood ciidan oo kuwa dhulka ah oo markaa looga baahan yahay deegaanadaas, gobolkuna uu ka mid yahay dowladaha ugu awooda badan. Marka waxaa la sheegay in arrinkaasu ay muhiim u tahay nabadda inay shaqayso iyo nabadgelyada. Ninkaa marka wixiise maba qaranin.
Kulan Yuhuudda isugu timid oo jariirada ay soo qaban qaabis Jerusalem, magaalada Washington lagu qabanayo, lagu casuumay safiirka, su-aashaasaa toos loo weydiiyey iyadoo Yuhuuddi dhoobanta. Ma ka laba labay? Maraykanka waa ogol yihiin Turkiga inuu ciidan geeyo, waxayna u arkaan muhiim u dhah. Israa'iil diidmadeeda iska dhaaf u dhah, laakiin ciidankaasu Turkiga waa ka mid noqona uu yidhi. Sheekadaasu marka iyaduna halkaasay ay maraysaa, xaalku marka halkaasuu joogaa. Haddaba qadar xaysiisa kadib, barnaamijkayga subaxnimo saaka Jimcaha waxaynu ku faahfaahinaynaa warar cusub oo kasoo kordhay Venezuela iyo Maraykanka. Waa tii xalay barnaamijkayga aan kusoo qaatay Putin iyo Maduro, madaxweynaha Venezuela, inay telefoonka ku wada hadleen. Haddaba saakay maxaa soo kordhay? Venezuela xaaladeedu meel halisay maraysaa.